Wakhtigan oo kale Carabtu waxay tidhaahdaa: "Min raximi almucaanaa yuujadu alamal." Waa halka ama kelmadda ugu weyn ee aad ku sifeyn kartid Jose Mourinho, special one. Waxa uu sameeyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid out, waxa uu ka saarayaa sideedda sare, islamarkaana waxa uu geynayaa play offka inay aadaan, isaga oo ilaa daqiiqada ugu dambeysa banaanka 24-ka isagu jooga. Haddana waa uu sameynayaa weliba daqiiqadii 24aad, waxa uu markaa kaalintii 24aad ayuu isagu soo gelayaa, isla markaana out ayuu leeyahay Marseille. Kani waa special one. Habeenkan ciwaanka ugu weyn ee tartanka Champions League isaga ayaa qoray. Waan ogahay Barcelona inay jirto, waan ogahay Liverpool inay wacdaraysay, waan ogahay middaa kale, laakiin saanicu lafraax kani waa markaa abuurihii farxadda. Marka la eego Bayt Almalaki, gurigii isagu uu markaasi kasoo talinaya maalin maalmaha ka mid a ayuu maanta imanayaa. Weliba markaasi ayuu kooxdii u talin jiray, cafwan, kooxda kubadda cagta Benfica gurigeeda ayaa la joogay, laakiin kooxdii u talin jiray ayuu maanta isagu meel saaraya, sida kelmadu macne u leedahay. Kulamadii dhacay tartanka Champions League, kooxa badan oo aan filaynay oo aan islahayn way gudbayaan, sida Real Madrid oo kale, out, mustaxiil, yaab yaab dhaafay. Caawa wax aan la qaadan karin ayaa dhacay kubadda cagta marka la eego. Waan ogahay kubadda cagta wax walba markaa way dhici karayaan. Waan ogahay inaan idin lahaa Barcelona waa loo yaabaa, laakiin hoosteenna ayayba ka soo baxdayba. Markaa Barcelonadii aan u baqaynay iyadaa wacdaraysay, weliba si cajiiba ayay markaa iyagu u ciyaareen. Laakiin wixii ku dhacay kooxda kubadda cagta Real Madrid waa laga sheekayn doonaa habeeno badan marka la eego. Chelseadii aan u baqaynay waa markaasi iyadu meel bay saartay, weliba waa gudubtay. Barcelonadii aan islahayn way markaa playoff bay aadaysaa, kaalinta shanaad bayba timidba. Markaasi haddaan ku idhaahda ka waran Paris Saint Germain, iyaduna haddee play offka bay jirtaa. PSG iyo Newcastle play off bay jiraan. Marka Sporting ayaa sideedda kusoo baxday. Yani waxa maskaxdaada gelayna soo maaha, waxa caqliga bini aadamku marka qaarkii tartanka Champions League waxyaabaha lagu leeyahay, yani wax khiyaaliya. Goolhayihii kooxda Benfica waxa uu sameeyey erag daqiiqadihii ugu dambeeyey. Imagine, madaxa qabsanaysaa. Waa habeen marka habeen cajiiba runtii, habeen ilaa daqiiqada ugu dambeysa koox kasta wadnaha ay markaasi farta ku hayso. Barcelona aad arkayseen taageerayaashoodu, Liverpool iyo Bayern iyo Arsenal iyo cidna mar qura xitaa maan fiirin markaasi kooxda kubadda cagta Arsenal, sababtoo ah Arsenal waxaad ka daawatay ma jirto, walaa Bayern walaa kuwa kale, sababtoo ah meeshan waxa uu wareerku ka taagnaa ima Chelsea aad, mar Man City aad, mar Real Madrid aad, mar Barcelona aad, mar Paris Saint-Germain aad. Yacni halkaa waan ku noqnoqonayna runtii ilaa Atletico. Runtii kooxda kubadda cagta ee markaasi kooxihii ciyaaray baa horta dul istaagi doonaa, isla markaana sharaxi doonaa caawa iyo weliba waxyaabihii dhacay iyo tartankan playoffka sida uu dhacay. Markaasi horta soo dhawaada saaxiibayaal, aad mahadsantahay. Channel subscribe saaro, sii share gare muuqaalka, like ku dhiirigeli. Runtii kulamo xiisa badan baa la ciyaaray oo habeenkii ugu dambeeyey ee la kala ogaanayay sideedda kooxood ee tartanka Champions League toos u gudbaysa iyo weliba inta u dhaxaysa kooxaha 8 ilaa iyo 24 oo iyaguna play off aadi doona ama isreebreeb. Markaasi kulamo badan baa dhacay, isla markaana xiise gaara lahaa. Kooxda kubadda cagta Tottenham oo kale dhib badan kama jirin, iyagu way adkaadeen, laba gool bay ku adkaadeen, habeen cajiib bay qaateen. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyaguna markaa lix gool nus darsan bay markaa ku badiyeen Liverpool. Waxaad aragteen wiilkii ahaa Mo Salah, Ekitike, xidiga Mac Allister, Chiesa, ninkii ahaa Wirtz iyo Mac Allister oo mar kale, waxaasoo dhanba waxay habeeno qurux badan. Weliba ninkii ahaa Salah iyo waxaa la arkayay Szoboszlai oo kulan dhexda Salah isagu kubad u taabanaya, Szoboszlai free kick isagu dhaliyey. Haddana waxaad arkaysaa caawa marka Szoboszlai baa u taabanaya, Salah baa dhaliyey. Weliba tan iyo November Salah goolkiisii ugu horeeyey ayuu isagu saa ku dhalinaya. Mo hadduu soo noqdana Liverpool way caafimaadaysaa, hubaal, sida kelmaddu macno u leedahay. Ha ka shakinin runtii, unbelievable baad dhihi karaysaa marka la eego. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Liverpool horta guushaas bay iyadu gaartay. Liverpool marka laga soo tago, sidoo kale waxaa jira kulamo aad u xiiso badnaa. Bayer oo kale 2 gool iyo gool PSV ku jiiday. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo laga rabay caawa inay guuleysato, nasiib daro playoff bay aadaysaa.
Weliba penalty wuu luminaya ninkii ahaa Dembele. Vitinha baana gool dhaliyey, kadibna Willock ayaa ka barbareeyay wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Reer Arsenal buu ahaan jira ninka dadka gadaal ka bartay, waa laga yaabaa inaysan ogeyn, nin cajiib buu ahaa. Haddii aan eegno kooxda kubadda cagta ee Chelsea, 3-2 bay ku adkaatay Chelsea. Enzo baa penalty u dhalinaya, Vergara baa ka barbareynaya, Rasmus Højlund baa u saaraya, Joao Pedro baa 2-2 ka dhigay, isaga ayaana u saddexeynaya. Palmer ayaa laba assist sameeyey, isla markaana habeenka geesiga uu ahaa. Sidaas ayuu ka caawinaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyagu toos inay ugu gudbaan, ka mid noqdaan kooxaha sideedda ee markaas iyagu iska xaadiriyay heerka. Markaasi naadiga kubadda cagta Man City habeen kale oo qurux badan bay qaadanaysaa. Laba gool Erling Haaland iyo Rayan Cherki ayaa kala dhaliyey. Doku ayaa laba assist sameeyey. Haalandna muddo dheer kadib isagu ugu dambeyn waa soo noqonaya, walow Premier League aan lahayno abaar ay ka haysato, caawa isagu waa imanaya, weliba waa dhalinaya. Marka la eego kooxda kubadda cagta Man City, guushan ay gaartay wax weyn ayay ka caawin doontaa baa leeyahay, oo iyagu in si toos ay ugu soo baxaan. Haddii Real Madrid iyadoo barbarayn lahaydna, iyagu waxay noqon lahaayeen playoff inay aadaan. Nasiibkoodu wuxuu ku fiican yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa lagu dhegay, isla markaana laga yaabsaday oo loo diray markaasi in gurigooda ay aadaan kooxda kubadda cagta Real Madrid ama playoff iyagu ay aadaan markaasi. Marka City iyaduna chance-kaas bay heshay oo ka faa'iidaystay. Kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt, saanu sheegno, waa markaasi waa laga badiyey. Marseille saddex gool baa loo dhiibay. Kooxda kubadda cagta Inter Milano iyaduna waxaa ku dhacday guuldaro, waxaa markaasi geystay kooxda Dortmund baa markaasi 2 gool iyo waxba looga adkaaday Inter. Inter wiilkii Dimarco ahay Duuf ayaa kala dhaliyey. Inter waxay ka caawisay markaas iyagu in ay kaalinta 10aad ay yimaadaan, laakiin kuma filnayn, sababtoo ah Real Madrid oo markaa lasoo adkaaday, naadiga City oo iyaduna sigatay. Marka playoff baan aadayna anagu markaasi, taa shaki kuma jiro oo toos uma soo bixi karna. Markaasi halkaas baa lagu kala haray oo markaa lagu kala macsalaameynaya. Marka kooxda kubadda cagta Inter markaasi sidaas haday soo badaysa xitaa markaa playoff ma hori doonto. Arsenal oo kale markaad fiirisid, iyadoo 3 gool iyo 2 bay ku adkaatay Arsenal, iyadoo soo baxeen, wareer badan ma jiro. Juventus dharbaaxa baa ku dhacaysa, dharbaaxadaasina playoffka iyagu halkaas bay dhex dabaalanayaan wax badanoo marka guushan xitaa micno badan waa keenaysaa, laakiin playoff bay aadi doontaa muhiimaddu. Marka Juventus xaalkeedu iyaduna waa ka. Olympiacos oo kale 2 gool iyo waxba iyo gool Ajax kaga adkaanayaan. Ciyaarta xiisaha badnayd, Atletico oo kale 2 gool iyo gool baa lagu jiiday Atletico. Guuldaradan waxay siinaysaa kaalinta 14aad inay baaqi kusii ahaato, waana dharbaaxo kale kooxo badan oo culays. Markaasi habeen qurux badan bay u ahayd kooxaha Barcelona iyo Chelsea, maxaa yeelay kubadiiba iyo Cityba kubadii baa soo doondoonatay laba Madrid oo baarka laga garaacay iyo waxyaabo badan. Ciyaartii xiisaha badnayd waxay ahayd kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dabcan Barcelona usoo socda waan ogahay. Real Madrid runtii ciyaar cajiib baa dhacday oo Benfica habeen qurux badan bay qaadanaysa. Afar gool Real Madrid inaa uga adkaatid. Ciyaarta bilowgeeda Mourinho wuxuu lahaa mustaxiil waay tan, yacni Real Madrid waa cajiib, waxba kama adkaan kareeno, anagu ma awoodno, guul mustaxiil waay buu yidhi. Haddaad xasuustaan wuxuu yidhi guul maba gaari karnaba, Real Madrid maba ka adkaan karna. Markaas taktikiyan gadaal baan u dhigan doonaa, barnaamijyo kale waan ku sharaxi doonaa. Laakiin Mbappe baa gool dhaliyey, waa laga barbareeyey, Valdes baa penalty u saariyey, kadibna waa loo saddexeeyey. Mbappe baa gool dhaliyey, haddana Asensio baa casaan qaatay, Rodrigo baa haddana isla daqiiqadii casaan kala qaatay. Trubin oo gool hayihii kooxda kubadda cagta gool bay u baahneed. Marka 3-2 iyadoo ay tahay, 98 daqiiqa ay tahay ayaa gool ay u baahneed si iyagu ay u soo baxaan, ay markaas u gaaraan kaalinta 24aad oo iyagu gurigooda bay aadi lahaayeen. Laakiin Benfica goolka goolhayaha ayaa dhaliyey. Goolhayihii kooxda Benfica ayaa soo baxaysa, markaana kubaddii lasoo qaaday dhalaq madax ku dhuftay. Markaas baa Mourinho wuxuu u dabaaldegay si aan caadi ahayn, yacni taariikh buu qoraya runtii. Mbappe 12 gool buu dhalinaya, markii ugu horreysay bay noqonaysaa heerkan gurubyada ama heerkan markaasi in 12 gool laga dhaliyo iyadoo knock outka aan la gaarin, taariikh weyn waay. Laakiin Madrid mashaakil badan baa haysta. Madrid waa farxad lix gool inay ku badisay kulan dhexda, laakiin mushkiladda Madrid waan ognahay, kulan iyo laba kuma xalismayso. Markaasi macalinkani macalin lamidana ma xalin karaan. Macalimiin haddii la keena xitaa xal ma muuqanayso, sababtoo ah system iyo nidaam iyo waxa loo baahan yahay. Marka kooxda kubadda cagta Benfica hambali aan leenahay, guul weyn bay gaartay, isla markaana sagaal dhibcood bay ugu gudbaysaa playoffka. Nasiibkeeda bay sugi doontaa marka koox lagu aadiyo, kadibna waan arki doonaa cidda lagu aadiyo. Dabcan ciyaarta xiisaha badneed waxay kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona habeen qurux badan bay qaadatay runtii. Barcelona gool baa looga hormaray, mar baan isnidi Barcelona Allah aruuriyo baan idhi. Ha waa soo qoray wararkiisa, waxaa dad badan oo mucaarada waxay lahaayeen Barcelona, waxay lahaayeen qisumaad joogtaadini.
Laakiin yaabku wuxuu ahaa gool baa qeybta hore loogu dhameeyey. Cid kastoo dunida kubadda cagta ka tirsan waxay aaminsanayd Barcelona caawa in markaa lagu dhagayo, laakiin cajiibku wuxuu ahaa Robert Lewandowski 48 daqiiqo markay soo laabteenba gool bay dhaliyeen. Yamal ayaa 60 daqiiqo dhaliyay, penalty baa markaa Raphinha isagu uu saddexeeyey. Weliba duufaan baa ku habsatay Barcelona. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah sida uga falcelisay, yacni difaaca uu haliito, qaladaad ha galeen, laakiin weerar waxaa lagu qaaday kooxda kubadda cagta Copenhagen, weerar aan caadi ahayn. 77% xG goodu 3 buu isagu ahaa markaasi. 8 ilaa 29 shoot baa lagu tuuray kooxda kubadda cagta Copenhagen. Gool baa markaasi loo saddexeeyey oo loo afriyey, free kick buu ka dhaliyay Marcus Rashford. Markaa goolkoodii afar baa markaa loogu bedelay. Dabcan Barcelona waxay siinaysaa kaalinta shanaad inay timaado, 16 dhibcood bay imanaysaa. Real Madrid aan saadaalinin inay gudbaysa ayaa lagu leeyahay. Real Madrid tartanka playoff bay iyadu ka aaday. Runtii cajiib bay ahayd, waxaan la saadaalin karin bay ahayd, laakiin nasiib daro Barcelona waxaa kooxaha sideedda usoo baxay haddaan kuu sheego waa kooxda Arsenal, waa kooxda Bayern Munich, Liverpool, kooxda Tottenham, Barcelona, nadiga Chelsea, Sporting iyo weliba kooxda Man City. Sporting baa kusoo baxday. Ha, Sportingka arkaysid waxay kusoo baxeen markaasi kaalmaha sideedda hore. Yaa aadi doona? Man City waa faracdile bay ku badbaaday markaasi, dhibic bay ku badbaaday, iyaguna toos bay kusoo baxeen. Kooxaha playoff ka aadi doonaan kuu sheegaya. Marka playoffku waa la wada meesha, jeeshkii oo dhan ba playoff buu jiraa. Macnaha kaalinta sagaalaad ilaa kaalinta 24aad playoff baa la aadaya, isreebreeb, kulan kala baxa wey. Iskuadkii Jimcaha baa la samayn doonaa. Nadiga Real Madrid, Inter, PSG, nadiga Newcastle, nadiga Juventus, nadiga Atletico, nadiga Atalanta, ku darso Leverkusen, Dortmund, Olympiacos, Club Braga, Galatasaray, Monaco, Qarabag, nadiga Bodø Glimt iyo weliba nadiga kubadda cagta Benfica. Sidaas inta kalena Napoli tartanku way ka hartay, way macsalaameynaysaa. Kooxihii kale PSV, Athletic Bilbao iyo Villarreal, kuwaasna iyagu waxba uma shaqaysnaynba markaa. Laakiin Benfica habeenka quruxda badan waxaa samaysa Benfica, habeenka cajiibka waxaa sameeyey Mourinho, habeenka cajiibka waxaa qaatay kooxda Barcelona, habeenka murugada waxaa qaadatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dabcan Liverpool iyo Arsenal iyo Bayern iyo waan ognahay markaa iyagu dhib badan aysan ku qabin markaasi, laakiin mustaxiil bay sameeyeen kooxda kubadda cagta Barcelona si usoo noqon lahaayeen. Runtii ambalyaan leenahay, ciyaar ciyaar dhaaftay bay ciyaareen, laakiin ninka mucjisada sameeyey Mourinho buu ahaa. Habeenka ninka markaasi shitay isaga ayuu ahaa. Runtii hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo.